In ka badan 17,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo dugsiga dhexe iyo kan 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta u fariistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland. 5,000 oo ka mid ah 17,000 ee arday ayaa ah ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka ay 12,000 ay yihiin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda ayaa imtixaamaad ku geliyey goobo u gaara. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxaana ku helinayay daahfurka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxa ayna tageen goobihii saaka oo ugu horeeyo iskoolka Gambool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo tegay iskuulka Gambool oo ka mid ah goobaha maanta uu ka furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ka warbixiyey qaabka loo gelayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxa uuna ardayda ugu hambaliyeeyey imtixaanka ay u fariisanayaan.
Maamulayaasha imtixaankan, kormeeraha ciidamada, saxaafadda, ardayda halkan saaka imtixaanka gelaysa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen, 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaantiin baanu idiin rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha si uu kelmadiisa u yidhaaho. Madaxweyne, kusoo dhawo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isna goobta ku sugnaa ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda dugsiyada sare ee Puntland ee maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxauna u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Puntland doorka ay ka qaadatay gelista imtixaanka.
Maanta inaan kala soo qayb galo daahfurka imtixaanka aada u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, oo ah sida ay xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen 12-kii sano eena soo dhaafay aada soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay. Aan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qorax baad fadhidaan, hadalku ma badinayo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in cid waliba ay baasgarayso. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu
Musacab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, wararka Puntland,